Aan helin burburkii xukuumaddii kacaanka kadib waxbarasho dhammaystiran oo dawliya ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee Jenaraal Caydiid ee deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Kulanka oo ay ka qayb galeen waalidiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Galinsoor Maxamuud Xaafi Jaamac oo sheegay in xaaladda waxbarasho ee Galinsoor ay tahay mid isbeddel horumar leh uu ka muuqdo, isagoona xusay in ay diyaar u yihiin sii xoojinta waxbarashada carruurta ku nool Galinsoor.
Macnaha aan ka maaragtay baraarujinaya ardaydii wax baratay waxa ay barteen inay sidooda u sii wataan ilaa heer jaamacadeedna waan garab geli doonaa biidnillahi kariim, annagoo ku hadlana afka maamulka degmada Galinsoor.
Cabdirasaaq Khaliil Jaamac oo ku hadlayay magaca maamulka jaamacadda Gaalkacyo ayaa isna sheegay in jaamacadda Gaalkacyo ay ugu deeqayso waxbarasho jaamacadeed oo lacag la'aana ardaygii ugu sarreeyay natiijada imtixaankii dowladda ee sanadkan ka baxay dugsiga sare ee Jenaraal Caydiid Galinsoor.
Jaamacadda Gaalkacyo waxaan ballan qaadaynaa qofka ugu horeeya ee kaalinta imtixaanka dowladda gale inuu ku dhiganayo jaamacadda 4 sano free.
Cabdilcasiis Axmed Bulxan oo isna ka socday dalladda waxbarashada FPENS ayaa ku wareejiyey maamulka dugsiga deegaanka Galinsoor manhajka cusub ee waxbarashada dalka ee ay soo saartay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, oo uu sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya carruurta Soomaaliya ee ku nool Galinsoor wax lagu bari doono.
Waxaan kaloo rabaa ardayda inaan u sheegay inta hadda dhiganaysa waxbarashada, halkaasi waxa yaalla waa buugagtii kurukulumka cusbaa ee dowladda federaalka ay ugu tala gashay sanadkaani in laga dhigo dugsiyada hoose dhexe ee Soomaaliya oo dhan. Maanta waxaan rajaynayaa inay hortiina yaallaan oo ardada loo dhigi doono. Mana ahan kuwii ku bixi jiray luqadda Carabiga, mana ahan kuwii ku bixi jiray luqadda Ingiliishka ah. Waxaa la isku afgartay markii shirar badan loo fadhiistay aqoon-yahanada Soomaaliya in ardayda Soomaalida lagu baro luqadooda maadooyinka cilmiga ah. Sayniska ay ku dhigtaan Soomaaliga, xisaabtan ay ku dhigtaan Soomaaligooda, cilmiga bulshada ay ku dhigtaan Soomaaligooda, marka laga reebo tarbiyada Islaamka iyo Carabiga iyo Ingiliishka.
Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo oo iyagu kulanka lagu casuumay ayaa madasha ka hadlay xilli ay halkaasi u tageen in bulshada deegaankaasi ay kala qayb galaan dhismaha isbitaalka Galinsoor oo ay ugu deeqeen 130 kiish oo shamiita.
Dugsiga Jenaraal Caydiid loogu magac daray waxaan leenahay nin oday baa magaciisa sidataan, arday fiican inay ka soo baxaan baa la rabaa oo waxbarashadana aad hormuud u noqotaan. Haddii Soomaaliya laydinkaga dhigay waa dadaal cusub oo ay sameeyeen weye bahda waxbarashadu. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan kala rabaa inaan idinkugu daro aniga isxal ballanqaadkii aan samaynay isbitaalka waan keennay, waxaan ku wareejinay agaasimaha isbitaalka haddii la idmo.
Reer Galinsoor weli waxbaa idiin dhiman. Tirada Galinsoor markaan qiyaasno 5,000 oo qoys, 4,000 oo qoys waa deganta. Celcelis marka la yidhahdo qoys walba haddii hal laga soo qaado, meeqa arday baa dhigan kartaa? 5,000 oo arday baa dhigan karta. Iskuulkana waxaan tiradiisa haynaa xilligaan wasaaradda joogay inuusan weli 300 gaarin. Sanadkan waxaa laydinka sugayaa tartan wey. Sanadkan waxaa laydinka sugayaa qoys walba inuu hal cunug geeyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya,